Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaada. Adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, si share garayso. Haddii aadan igu cusbeenne ood hore ila joogtina, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Aad ayaa u mahadsantahay la joogkaaga, waan kaaga mahad celinayaa. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanayaa videoga inaad sii share garaysaan oo share fara badan aad siisaan, like-tana sidoo kaleeto like fara badan noo saara, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabta cusub oo igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada, hasmartiyeenina minankiina waa. Asxaabta qaaliga ah, sida aragtaanba halkaasito waxaan ku haysanaa kareem yar oo aan ugu talagalnay wejiga inuu, maxaa la dhahaye, noo cayiliyo, noo nafaqeeyo. Kareem vitamin wato oo wejiga kuu nafaqeynayo, kuu cayilinayo, kuu cadeynayo, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo. Kareemkan maanta waxaa u suubiyey gabar walaasheeya ayaa iga codsatay. Marka maadaama aan kareemka u suubinaya ayaa waxaan jeclaaday idinkana inaa idinla wadaago, insha Allah. Kareemkan wejiga ayuu cayiliyaa, wuuna cadeynayaa, fitamiinna wuu ku siinayaa wejigaaga, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan, insha Allah. Saan idinka codsadayn, waxaan rajeynayaa videogan inuu heli doono like fara badan, inuu heli doono waa rajeynayaa. Aadaan u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii daawataan oo aad iila socotaan, waa idinkaga mahadcelinayaa. Ilaah ayaa mahad iskale marka koowaad, marka labaadna idinkaga idiin mahadcelinayaa, insha Allah. Videoga habeenaan duubayaa, maalintii qaylo iyo qababacan iyo buuq oon dhammaanaynina kuley dhayin kusoo dhaco, maasha Allah, tabaarakallah. Marka maalintii waa iska ogtiin soomahan, buuqa iska jiro. Marka saas daraadeed cadda habeenaan duubayaa. Marka asxaabteyda, video markii lasoo edit gareynayo oo lasoo gelinayo dhibaato badan ayaa laga maraa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya saas daraadeed idinkane inaad, maxaa la dhahaye, sii share garan doontaan videoga haddii Ilaahay idmo, insha Allah, asxaabteyda. Marka kareemkan waxaan ka soobiyey iyo sidaan u soobiyey waa isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Sidaa idiin sheegayna, alaabtan wejiga way cadeyneysaa, way ku cayilineysaa. Haddii aad rabtid inaa wejiga aad, maxaa la dhahaa, wejigaaga ku cayilo, fitamiinna way ku siineysaa, insha Allah. Wax badana ka faa'iidi doontaa haddii Ilaahay idmo. Wejigaaga one week oo isku xiga ayaad marineysaa, waa inuu isku xigaa, laakiin maanta marsaday, haddana beri ma marsanin, haddana maanta kalaa marsaday, lama rabo. Kareemkan haddii aad diyaarsatana, waxaad gashanaysaa fininjeerka, qeybta hoose ayaa gashanaysaa. Haddii aadan fininjeer markaas ku aalneyne, waxaad subinaysaa wax yaraad qasanaysaa maalintii, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, halkan hadda waxaan soo dhigtay baaquli. Baaquligaas ayaa waxaan kusoo diyaarsanaynaa alaabteenii oo aan rabno maanta inaan wejiga ku cayilino kuna nafaqeyno. Waxaan kusoo daray halkaas aragtiinbo xulbo. Xulbada waxaa ka buuxa fitamiin aan lasoo la qiyaasi karin iyo borotiino fara badan ayaa ku jiro. Marka waxaan kaloo kusoo darayaa bariis. Bariiska laftigiisa wejiga wuu cadeeyaa, aad ayuu u cadeeyaa wejiga, wejiguna wuu taagaa, wuuna ku cadeynayaa. Marka halkaas hadda waxaan ku haystaa bariis iyo xulbo. Xulbadiina wejiguna waa kuu cadeynay, wayna kuu cayilini, fitamiinna way leedahay, borotiinna wuu ku jiraa. Marka wejigan bucbucu kaaga dhigaya, iyo bariiskii oo asna wejiga kuu cadeynaya kuna taagaya. Marka insha Allah hadda meeshaas waxaan ku haystaa laba shay. Waxaa kaloo aan kusoo dari doonaa haddii Ilaa idmo huruud oo qaadada afkeeda hore ah. Huruudana wejiga way cadeysaa, kalarna way u yeeleysaa, calaashan wejigaaga waxay ka dhigaysaa dahabi dahabi ayay ka dhigaysaa, wayna cadeysaa jirka biniaadanka ama wejiga way ku cadeynaysaa. Marka hadda saddex shay ayaan isku haystaa meeshaas aan isku soo qasay ayaan haystaa.
Alaabtan wax biyo ah ma ku qasi dooni haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Isla socono, asxaabta qaaliga ah. Marka waxaa kaloon kusoo dari doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, caano oo fadhi ah ayaan kusoo dari doonaa. Marka adiga waxaan rajeynayaa inaan kusoo darsan doonto caanaha fadhiga. Caanahaas fadhiga ayaan ku qasaya, wax kale ma ku qasi doono, asxaabteyda. Waa caano fadhi ah ama yogurt, adiga midkii aa haysatid haddii Ilaahay idmo ayaad ku qasanaysaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan qaso oo isdhexgeliyo, insha Allah. Halkaas saddex shay ayaa iigu jirtay, waa maxaa la xulbadii, bariiskii iyo huruudii. Kadibna waxaan kusoo daray caano fadhi ah ayaan kusoo daray. Waa isdhexgelinayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Markaan isdhexgeliya hadda xoogaa way iga adkaatay, waa ujeedin sooma? Adeeg ma rabo, waxaan rabaa jileec saa-idna ma rabo, waxaan rabaa normal inay noqoto. Waxaan kusoo qasaya, saa idin sheegay, caanihii. Wax biyo ee alaabtan ma lagu qasooyo, sababta waxaa laga rabaa nafaqo iyo inayna cadeyso. Marka insha Allah, saa aragtaanba, hadda waxaan kusoo daray caanihii kale, haddana waan ku qasayaa. Waxaan rabaa inaan issoo dhexgeliyo. Kadib insha Allah alaabo kale ayaan kusoo dari doonaa haddii Ilaah idmo. Marka waa ujeediin soomahan, sidaas ayaan isugu soo dhexgelinayaa, wax biyo kuma darin. Saa aragtiinbo, alaabtan waa ka faa-iidi doontiin. Haddii wejigaaga uu yahay weji caate ah, wejiga wuu ku cayilinayaa, wuu ku cadeynayaa, yaa fitamiinaad ka helaysaa. Wejigu u baahan yahay fitamiin, insha Allah. Marka alaabo kalena waa kusoo darsanaya haddii Ilaahay idmo. Aan isla soconno. Hadda waxaan kusoo darayaa wax yar oo aan badnayn oo dacar ayaan kusoo darayaa, waa wax yar ayaan kusoo darayaa, insha Allah. Kadibna markaan isdhexgeliyo waan isku qaso si fiican ayaan rabaa inaan isku qaso. Kadibna waxaan kusoo darayaa, haddii Ilaahay idmo, vitamin E ayaan kusoo dari doonaa, insha Allah. Marka vitamin E aan kusoo darayo waa midka serumka ah. Haddii aadan haysanin, waxaa isticmaali kartaa midka capsulka ayaa isticmaali kartaa. Marka insha Allah. Waa kaasaa, saas u yaalaa. Marka wax yar ayaan kusoo darsanaya, dhowr dhibcood. Hadda kareemkeeni waa noo diyaar, waa aragtiin intaa isku soo dardarayna videoga bilowgiisa ayaad ku aragteen, insha Allah. Kadibna alaabtan waa marsanaysaa. Markaa intaan saan u diyaarsato, wejigaagaa soo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa, kadib waa marsanaysaa. Muddo adiga ilaa iyo 10 daqiiqo ayaa wejigaaga ku haynaysaa. Markuu qalalo waa iska dhaqay, biyo caadiya isiga dhaqaysaa. Saabuuntaa haysato, face washkaa haysato ayaa isiga soo dhaqaysaa. Maalin walba ayaa marsanaysaa ilaa one week. Wejigaaga result fiican ayaad ka heli doontaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa video inaad share gareyn doontaan, usii share garan doontaan asxaabta kale oo friendskeeda la ah, like fara badanna aad saari doontaan, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idinka sii tagaya. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan videoga xigo inta laga gaarayo, insha Allah.